Ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba waxa uu ka mid yahay ceelasha farakutiriska ee ku yaala gobolada bariga Somaliland. Waqti xaadirkan ay kululaato xaaladda abaareed islamarkaana la waayo biyaha, ceelkan taariikhiga ee magaalada Caynaba ayaa waxaa ka cabo xoolo tiro badan, walow waqti xaadirkan aanay soo gaadheen xoolaha oo aad u jilicsan xaaladda abaareed awgeed. Ceelkani ayaa ah il durdura oo aan goyn gu iyo jilaalba, waxaana wakhtigan oo ay jirto xaalad abaareed oo aad u adag ka cabo xoolaha ku nool gobolka Saraar iyo gobolada u dhowdhow. Dadweynaha ku nool magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliili jiray inay ka gaabisay dayactirka ceelkani, waxaana maanta mar aanu booqanay indhaha iyagu qabanaya intaagiyo waaweyn iyo dib habeen casriya oo laga wado ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi kula kulanay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar nooga warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay haatan ceelku.
Halkan waa ceelweyne, ceelkii gobolka Saraar oo aad iyo aad taariikh u leh. Taariikh ha lahaadee, xukuumadda imika jirtaa wax weyn ba haddar ka qabata oo haddar waad aragtaan taangii wuu socdaa, ceelkii dushaa laga didaya, xoli waa kuwaasoo meel kale u arnaanba ma haystaan, kuwa xayeeshkaana isaga biyaha looga qaadaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya barisaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaacurin oo wax weyn ceelkan ka qabtay. Muddo imika 4 cisha 5 cishaa gudahood waxaanu kaga shaqaynay sidii nadaafadda ceelka. Wasaaradda khayraadka biyaha waxaan ugu baaqaynaa ceelkii dhagax dhigtay gobolka Saraar uu dhagax dhigtay ee biyaha macaana, dee inay si dhaqsaa ceelka way dhagax dee ceelka ha loo fuliyaan leenahay ummadda. Imika Burco laga soo daraa biyaha macaan, foosadii 30,000 oo shilin bay ka maraysaa Caynaba gudaheeda, aan cidiba helayn.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed waqti xaadirkaasi ku sugnaa ceelka Caynaba ayaa nooga warbixiyey xaaladda dhanka abaaraha iyo culayska ka jira ceelka. Gudoomiye ku-xigeenku sidoo kale waxa uu si baan uga deyriyey xaaladda abaareed ee ka jirta Saraarta fog, waxaana uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay riigag biyoodyo la soo gaadho deegaanada fogfog ee Saraarta ah, kuwaasi oo aanay gaadhayn booyadaha ku jira gurmudka biyodhaamisku.
In badan baa hadal ka soconaya, maxaa loo hagaajin waaye? Waxa weeyaan maanta waa taasoo shaqadiina way ka socotaa, waana la qoday, dibadda iyo gudahaba isagaa looga dhaaminayaa. Ciddii dambe dayaca ku samaysa ama dhagax ku rida ama qashin ku keenta ama kudaafad ku dul dhigtaa, tallaabo sharcigaa laga qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Haddana shaqaalanu samaynay, waardiya weeyaan. Cidda ka hor timaada shaqaalaha ee amarka ka qaadan weyda, iyagana buluuskaanu diraynaa, waa la xidhayaa, sharcigaa la marinaya iyagana. Saraar in badan oo ka mid a ayaanu soo marnay. Waxa dee waa la wada ogyahay maanta waa tii ilaa iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynuhu soo maray waddanka, guddida abaaruha way soo mareen, waa la ogyahay. Laakiin waxaa jirta wax haddeer anigu intaan kormeer ku soo maray, halista ugu weyne aan maanta halkan ka sheegaya waxa weeye waa gobolka Saraar. Biyihii way ka go'een Saraar, meesha la Saraar la baxday biyana waxay u soo joogaan Burco, biyana Caynabo. Riigii madaxweynuhu ballan qaaday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo berigii dhawada waftiga waa halkaa loo gartay in looga qodo Saraar iyo ka qori dheeroo la hagaajiyo. Labadaasiba maanta naf baa u baktiyaysa in loo soo saaro labada riig oo deg deg la keeno, deg deg la keeno, deg deg la keeno riigagii biyaha soo saari lahabaan maanta halkan kaga baaqaya. Waayo dadkii waan soo maray degmada Dhanaano, degmada Ceelal, degmada Waridaad, baaxadda u dhaxaysa oo dhowr iyo 30 tuulo hoos yimaadaan way ka go'een biyihii baraagaa ku jiray, dhammaantood way ka go'een. Oo maanta dad iyo dunyaba maanta waxa loo liitaa biyo. Waa horta raashinku halkana sii joogo, dadku caatadiisu qalanayaa. Waxaan ogahay in biyo loo dhimanayo, dad iyo dunyo biyo loo dhimanayo, Saraar biyaa loogu dhimanayaa. Waa baaqayladhaana oo dhaba oo runa kaan ka hadlayaa maanta.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.